Ilaahay nimcooyinka badayna siiyey waa mahad leh. Waxaa aad aan ugu hambalyanayaa sheekha igu soo dhoweeyey, maantana igu casuumay masaajidkan. Ninkii marxuumkii dhisayna aan aad u aqaanay, Cismaan Cumar Cismaan, Ilaahay san naxariistaas siiyo subxaana wa tacaala. Nin muxsin u ahaa aad iyo aad. Marka islaamaha wax xajaan Sacuudiga tagaan isagaa soo dhoweyn jiray. Halkaasaan sheekadiisa ku bartay. Ilaahay islaamka janna ka waraabiyo iyo intii kale dhimatayba. Walaalayaal, waxaan maanta jeclahay inaan idiin war sheego, ila wadaago xaaladda dalkeen maanta marayo, meelayna weligeen yaalhayn marina maanta marayna. Ilahay maanta ummaddeenii tafaraarq baa ku tegey. Asxaabta berigaanu sameynay waxaan doonayna inaanu ka tagnay qabaa'ilka oo sidee dadku ku abtirsadaan xusbiyo dee barnaamijkeena oo dadku kala fooqo. Way ka leexdeen asxaabtii, qaar baa qabiilkii ka dhigtay magaalanaysaay siyaasaddoodii. Intaa imku sheekhu sheegayey ee ummaddu markay saa noqoto, ummadda waxaa haga madaxdaa hagta. Nebi Maxamed calayhi wasalaam markuu soo baxay siday ahaayeen Qurayshtu sidii bay maanta nahay, laakiin markuu soo baxay waa kii ummadda sameeyey. Umma inagu marka dawladda sheegayo, dawladdu waa inay ummad samaysta, nation building samaysa. Maanta ummad maanta Somaliland way ka tagtay, qabaa'il kii ka xun hore ayay samaystay. Leanna waxa weeye qabaa'ilka dadkii madaxda u ahaa ee salaadiinta ahaa iyo cuqaasha ahaa ee qayimka lahaa waxaa ka agdilacay salaadiin iyo cuqaal beenbeena oo iyagu halkii dad ka hagaajin lahayn, ka wanaajin lahayn, iyagu xumaantii horseediya ayaa horta ka dilaacay meesha. Waad aragtaa arrinta Ceel Afweyn sanado inagu qaadatay. Raggii hore cuqaasha ahaa ee salaadiintuna maalmay ku dhamayn jireen. Leanna waxa weeye halkii caaqil jilib lahaa 10 caaqil baa samaystay, halkii ay reero badan suldaan lahaayeen 20 suldaan baa samaystay oo midba barnaamij wata. Meeshii dawlad strongina meesha kama muuqato. Shalay waad arkaysaa wixii ka dhacay airportka. Maraykan baa inoo joogay, wafdi Maraykan inoo joogay oo xaqiiq raadis ahaa. Waxaa lagu beegay nin xusbiga Waddani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddeena reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa icaayimiyey. Ayaa intuu iska damcay la yidhahda soo dhaweeyey, inta ciyaal lacag la siiyey la soo dhaweeya, inantiisuu bixinaya ay soo dhaweeya airportka bay ciyaalkii carruurtii baa lanaga sabad xumaynaya. Carruurteynii inta la sabad xumeeya lacag la siiyo ayaa qabiil lagu talaalaya. Waxaa ka shaqeynaya waxa weeye siyaasiyiin qaar isku sheegaya iyo qaar cumaamada sitaa ka shaqeynaya. Shalay wada aragto waxa dhacay airportkeenii. Haddaan si ala yeelina dee suuqa lagu dili lahaa. Marka waxa weeye aniga marka waxaan soo qoray Twitter baan soo qoray, aan leeyahay ninkaasi badbaadadiisa ahayd, taageerayaashiisuna oo aan ujeeda dee xusbiga taageeraysta xusbiga ahayne ma airportka ma xidhi karayaan. Waa la bedelay markiiba. Waxaa la wuxuu Faysal u jeedaa jilibkiisu ma Hargeysa umu dhalo, ma xidhi kara airportka. Yani markiiba wixii haddana waa la bedelay. Waxaa loo soo bedelaya dhalinyaro ka tirsan ardaagooda bardhowta iyo timi oo laheed waan ku taageerana ayaa la doonayaa in la kiciyo, qabiil lagu kiciyo. Horta halkaasaynu maraynaa. Waxaan meesha ka maqan dee sharci dawladeedba ka maqan. Hadday dawladdu ummadda kala saareen, dee waxa weeye qofku ummaddu gacahay ku qaadanaysaa ee magaalanaysa sharcigii. Dawladdu waa inay sharciga ka adkaystaa. Waad arkaysaa dadkii inaga cadowgeen ahaa had iyo habeen waxay ka fekerayaan sidai aynoo baabiin lahaayeen, sidayna iskugu keen diri lahaayeen. Inaguna talaba ma hayno, talaba aynu waxa kaga hor tagno oo dawladeed ma hayno, tu shacbina ma hayno, tu wadaada ma hayno, tu baacmishari ma hayno. Cidlaynu fadhinaa tala la'aan. Tala waad arkaysaa Jabuuti waxaa shalay ka dhacayay, ninka Xamar ka yimi.
Ee Abgaal iyo ninkaa aynu gacalka ahayn waxa isku keenay shalay waxa weeye inay siyaasad midaysan oo inagula dagaalamaan oo heshiiskaa maanta soo socda ee Etoobiya aynu wax kala isweydaarsanayno sidii loo baaba'in lahaa, sidii baarlamaankeenu loo geli lahaa. Millions ba lagu bixiyaa baarlamaankeenu ya inaanu heshiiskaa u diido, uu soo celiyo. Talimka xoogga la saaraya waxaa laynagu faanayaa aan kala kaxkaxayno, reerreer u kalaxayno ayaa laga leeyahay si publica loo sheegaya. Marka waxaan leeyahay wadaadada, culummada, ka kaca, dadka mideeya, qabyaalada halala dagaalmo. Oo qabyaaladkeenu mena waa kufrinimo. Aniga Tawfiiq bay laba reerna kala dhigayaan, laba walala kala dhalay ay laba reerna kala dhigayaan ilaah iyo imika sheekha waa kufrinimo teenu. Waxaan kaloo idinku darayaa, wakti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaaraysan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macaluunayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maanta nin baa ka kacay masaajid, wixii kuulaan ka shaqayn jiray kuuliga, maanta wax dhismo ka socdaa ma jirto dalkii. Haddaa la yidhaha meel baa la dhisayaa, 100 qof baa tegaysa oo habeenkii seexanaysa inay kuuli ka noqoto. 7 carruuraan ugu shaqayn jiray buu yidhi kuuligaha, maanta waxaan dabka u saaray ma jiro. Ummadda halkaasi maraysaa. Masaajidadan lacagta loo guriyo dib ha loo dhigo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo ayaan leenahay, oo hala is ogaado oo ka kaca, hala sameeyo gargaarkii miskiin, gargaarkii barnaamijkii ahaa hala ballaariyaan leeyahay. Somalilandna badbaadadeennu innaga inagu xidhantay, baab'eena inagu inagu xidhantay, cid kale inama baabaynta Ilaahay moojaane. Haddaynu inagu aynu quluubteena hagaajino oo isku soo wada jeesano oo riximkii la soo celiyo. Waxaan leeyahay waa riximkaa la soo celiyo, hala ka kaco. Maanta hadday naga katibto Somaliland, meel laga soo noqdaa ma jirto. Baabeena wey beraar jiri jira wax Soomaali la odhan jiraa dhici doonta ayaan leenahay. Nimankaa la igu soo diray la yidhi waxa wixii reerkiinu Hargeysa ma taana uma jeedin. Waxaan leeyahay waa xusbiga Waddani taageerayaashiisa lahaa ma xidhi karaan. Haddana waan sheegi karahay, xusbiga Waddani taageerayaashiisu eerboorka Hargeysa ma xidhi karaan. Anaa taa idin caddaynaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.